Qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay? Shalay markaa macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay, soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw, qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen. Haddaad leedahay marka dowladda federaalka, ma arkaysa, gooni goosadka annagu ma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa, waryaa. Daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeey waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysaa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa, oo wallaahi ah Xamar. Fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar, macnihii Hawiyaha ah, fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waayo, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 dhuq, walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnihi Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aakhirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland oo xagga jirta fidnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysid adiga haddaa la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeedaa, way fiiriyeen garowtu isay markii dambe Puntland raatiyay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada, addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen, 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way kuleeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi hadda la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaa e, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyaynaya? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay war kuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosta ma rabo hadalka. Marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey, haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaan rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galaydh marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa. Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa ee Hawiyaha u dhashay muxuu dhahaa markuu idaacadda yimaado? Reer waqooyigu dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi mise waa igu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno.
Waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda luuliyada qarriban oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan, iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh, nimankan hadda macnii dowladaan nahay leh Xamar fadhiya, waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo Waqooyi Galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi Galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde Waqooyi Galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha, lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, Digil iyo Miriflow ahaa majority-ga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubutaatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Yani xisaab xumadaan kuu sheegayaa. Nimankan macnihi Hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb daro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga, iyagoo tahriibay inay Xamar usoo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar Hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahayo Isaaqa number one ka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa number one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, lixdan gobolna 90 bay siteen. Gobolladana waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifla governor ka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheego wiilka tuniga maba jooginba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynayay Laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo. Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow, oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaad leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan Koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer Waqooyiyow. Reer Waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse, isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anoo ka hadli maayo, laakiin anaa idinka raali garaynaaye, because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey. 26-ka Juun iyo 1da Luuliya yaa horeeya. Kanna sur, kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale kusii caynaysaan. Nimayow, ninow, taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow, hala idin xukumo marka, hala idin xukumo. Hawiyow, Hawiyow, ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda.